Caasimada Soomaaliya, inagoo hor dhignay su'aal odhanaysa: maxaa laga baran karaa doorashooyinka ay u dareerayaan dadka shacabka ah ee ka bilaabmay deegaanada Somaliland? Waa kuwan qaar ka mid ah dadkan oo aragtiyahooda ku cabiray sida ay u arkaan.
Horta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baan uga baryayaa. Waxaa soo haray ummadda Somaliland oo maanta doorasho u dareertay. Soomaalida kale inay ku dayato oo sida wax loo dooranayo iyo sida laysu diiwaangelinayo iyo sida amniga looga dhigayo inay ku dayato yaa loo baahan yahay. Inaannu maanta taagnaanno 30 sano 4.5 iyo aannu taagnaanno ergo 50ah, ayaguna maanta ay marayaan heer ay isku doortaan sida aan reer Yurub xataa isku dooran, Maraykantii ka dhacday mid ka fiican ay keenaan, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ayagana Allah u siyaadiye, annagana Allahna garansiiya inta yada koonfur jirta. Annagana waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay heerkaana gaarsiiyo.
Aragtidayda haddaan ka dhiibto doorashada maanta looga dareeray ee Somaliland, marka koowaad horta waa hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan isleeyahay maanta waxay gaareen guul aysan gaarin Soomaalida inta kale. Waxay gaareen heer xildhibaanka Somaliland ka soo baxaya uu noqdo xildhibaan shacab oo shacabku ay gacantooda iyo qalinkooda ku go'aamiyaan. Marka waxaan isleeyahay waxay gaareen guul ayna gaarin innaga ka reer Muqdisho ahaan iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Runtii waxaa moodaa inaan aad uga hoos uga dambayno, uga dibdhacsannahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Somaliland ay saaka doorasho u dareerto, inay saaka doorasho u dareerto. Somaliland doorashada ay qabsanaysa saaka wax badan baa yaa laga baran karaa, waayo waa maxaa la ii sheegee dad dimuqraadiyadda intii Soomaalidu ay burburka ahayd oo dhan ay ka hirgashay oo ka dhaqan gashay. Dee qofba qof kale intuu ka wen yahayna waa ka waaya aragsan yahay. Marka Somaliland waxaan leenahay dimuqraadiyaddooda iyo nabaddooda iyo wanaaggooda, annaguna waa wanaag annaga.
Ilaa horta khayrka ha waafajiyo, laakiinse waa arrin ku dayasho leh, maxaa yeelay muddo 30 sano ah waxaan u malaynayaa waa markii shanaad ama waa markii lixaad ay doorasho noocaasa sameeyaan. Somaliland horta waan u hambalyaynayna, waxaana ka codsanaynaa inay noo soo diraan dad khibrad leh oo naga dhaadhiciya qaabka doorashada. Annagu waanu kari lanahay, qorigii baanu ku dhegannahay. Idinka horta waan aad baanu ku hambalyaynaya. Annagana waxaan doonaynaa, walaaladiin baanu nahay oo kala bixila, inaad noo soo dirtaan dad aqoon u leh qaabka doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo weliba diinigaba. Diiniga laftiisa hadda waad ku horumarteen oo culimada waaweyn baa xaggaa tago, culimada hadda laga dhegeysta waa ta waqooyi iyo ta koonfureed labadaba, laakiinse qaabkii doorashadaanu kari laanahay.
Runtii haddaan fikriga ka dhiibto doorashooyinka ay u dareereen Somaliland, walaalaheen Somaliland, waxaan odhan karaa waxaan ka baran karaa xadaarad, waxaan ka baran karaa in dadku ay dareenkooda muujiyaan, dadku shacabka ay doortaan madaxdooda. Wax badanaa laga baran karaa oo aan halkaan lagu soo koobi karin.
Muddo badan ayaa waxaa si weyn loo dhur sugayay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, iyadoo shacabka ku nool deegaanadaasina ay si farxadaysan uga qaybgalayaan codaynta, waxaana la shaacin doonaa maalmaha soo aadan natiijada shakhsiyaadka ku soo baxa codaynta ay samaynayaan shacabku.